Ugu horeyn, bal inaga sii faahfaahin qorshaha qaran ee ku aadan lasoo bixidda kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena, oo ah qorshe qaran oo dowladda ay qaadatay, gaar ahaan warbixintii ugu dambeysay ee ku aadanaa shidaalka.
Runtii mar labaad waa mahadsan tahay. Sidaa la socoto, dowladda markay imaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay 15-kii May sanadkii 2022-da, kadibna uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dowladda waxay ku dhaqaaqday oo ay dariiqa wadada saartay sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dalka loogana faa'iideysan lahaa shidaalka Soomaaliya iyo macdanta labadaba. Waxaan sameynay tallaabooyin aad iyo aad u waaweyn oo ugu horeyso in xirmooyinka dalkeena qaar ka mida, ilaa toddoba block oo ka mida, isla sanadkii 2022-ka Octoobar aan maaragtay la saxanay heshiis shirkad Coastline la yiraahdo. Kadib laba kun iyo maaragtay 23-kii aan howshaas oo dhan aan ka shaqeyneynay sidii maaragtay loo horumarin lahaa howlahaas. Waxaa wadahadal noo socday intaas marka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, oo runtii madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan, siduu madaxweynaha Xasan Sheekh uu sheegay, ay maaragtay muxuu ahaa uu ku dhiiraday inuu naga caawiyo soo saaridda shidaalkeena iyo kheyraadkeena dalka. Waxaa jirto in maaragtay intergovernmental agreement ama IGA heshiis loo yaqaano aan la galnay dowladda Turkiga bishii Abril ee sanadkii 2024-ta. Markaan sameynay, waxaan sameynay ilaa iyo maaragtay bishii toddobaad waxay sameeyeen inaan maaragtay daatooyinka 2D-ga seismic data aan hore u haynay dowladdeena lahayd ay maaragtay arkaan, qaataan, ay soo baaraan. Kadibna maaragtay bloogyada Soomaaliya saddex bloog kala mid ah oo badda ah ayay maaragtay muxuu calaamsadeen. Saddexdii block oo marka ku kala yaalla maaragtay Galmudug ku yaallo 152, 53 iyo maaragtay 142. Blockskaas marka ay maaragtay muxuu ahaa markay doorteen, waxaan sameynay bishii toddobaad production sharing agreement ayaan la galnay, heshiis ah oo kheyraad wadaaga. Heshiiskaas oo maaragtay wada galeen shirkadda TPO oo maaragtay shirkadda Turkiga laga leeyahay, National Oil Companygooda, iyo hay-addeena batroolka Soomaaliyeed, ayadoo uu saxay wasiirka wasaaradda batroolka oo markaa joogay, Wasiir Cabdirasaaq. Kadibna isla markiiba waxay bilaabeen in maaragtay ay soo diraan markabka Oruç Reis oo bishii Octoobar 25-keedii imaaday magaalada Muqdisho. Ilaa iyo bishii June waxay sameeyeen maaragtay inay sameeyaan 3D seismic data ay ka sameeyaan dhulka aan siinay. Markii hore saddex block wuxuu ahaa 15,000 oo kilometer square. Markii blockiiba halka xababa wuxuu ka koobmaa 5,000 oo kilometer square, maaragtay oo 50 lagu dhifto 100 waa 5,000 oo kilometer square uu ka koobmaa. Marka 15-kii kun waxay baareen 4,464 kilometer square ah oo badeena ay baareen. Baaritaanka markay baareen marka waxay ogaadeen in dhulkaas oo potential yahay, muhiimna tahay in ceel maaragtay meesha laga qodi karo shidaalka oo qoditaanka la bilaabi karo. Kadib marka bishii June ayuu soo dhameeyey baaritaankii markabka Oruç Reis, wuxuuna aaday markaas uu dib ugu noqday oon u ambabixinay dalkiisa Turkiga. Markii Turkigu tegay bishii ilaa December waxay wadeen in maaragtay daatadii ay qaadeen oo 3D ahayd oo 4,464 kilometer squareka ay ka qaadeen inay maaragtay akhriyaan, interpretation ku sameeyaan. Kadibna waxay sameeyeen muxuu ahaa in ay maaragtay markaas ay maaragtay jawaabtii bishii December ay soo celiyaan. Saa la socota, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda iyo wafdi la socda aa tegay dalka Turkiga, magaalada Ankara, halkaasoo maaragtay asagana uu madaxweynaha Turkiga joogay. Halkaas maaragtay marka muxuu ahaa ayaa lagu soo bandhigay daatadii maaragtay reportkeedii iyo maaragtay in ay bishii 31-dii bishii December ee sanadkii 2025-ta in ay arrintii tahay maaragtay arrin potential ah, loona baahan yahay in loo gudbo marxaladii ku xigtay. Marxaladii ku xigtay waxay noqotay in markab lasoo iibiyo Turkiga, maaragtay marka markab cusub ay soo gataan oo George Bay la yirahdo ay keenaan. Saa la socota, marka bishii Abriil 10-keeda ayay maaragtay markabkiina uu yimid Soomaaliya. Waxaa xagga laga soo ambabixiyey 15-ka February, Abril 10-keeda waxaa mar imaaday. Kadibna wuxuu aaday badda, ilaa iyo maanta wuxuu joogaa maaragtay bartii loogu talagalay, block number 153, cabir u jira Muqdisho 327 kilometer, baddana uga aadan dhinaca Galmudug 130 Iyo 7 kilomitr ayuu maaragtay muxuu ahaa uu qoditaan ka wadaa. Runtii qoditaankaas marka saa la socota, ceelkan waa ceelkii labaad oo ugu dheer adduunka markii laga hadlayo deep waterka. 7500 mitir ayuu deep u yahay, hoos loo qodayaa. 3500 oo ka mid a waa biyo maaragtay under biyahana maaragtay waa ilaa iyo 4000 oo mitir waaye. Hadda already biyuhu uu dhaafay, ilaa 1000 mitir oo kale uu sii socdaa. Waxaan rajeyneynaa sida ugu dhaqsaha badan bilaha soo socda inay soo gabagabayn doonaan, kadibna markaas la gaari doono waxaa loo yaqaano discovery. Discoveryga marka la gaarana, muxuu ahaa, waxaa la ogaan doonaa horta marka koowaad waxaa meeshan ku jiro ma gaasa mise waa shidaal. Markii la ogaado kadib waxaa la ogaan doonaa hadduu shidaal yahay. Annaga waxaan rajeynaynaa shidaal inuu yahay, ayna u badan tahay 100%. Markii la ogaado shidaalka inuu yahay, waxaa la ogaanaa marka ganacsi miya mise ganacsi maaha. Waxaa la ogaanaa tiradiisa iyo wixiisa la ogaanaa. Waxaa la ogaanaa qualitygiisa la ogaanaa oo nooca shidaalka uu yahay. Markay shidaalka saa la socotaba, crude oilka wuxuu u kala baxaa noocyo badan. Marka nooca uu yahay la ogaanaa, ganacsi inuu geli karaa la ogaanaa oo maaragtay valuable uu yahay inuu ganacsi galayo. Walow hadda waxaas oo dhan daatooyinkooda la hayo oo maaragtay lasii ogyahay qiyaasta iyo waxa dhan la qiyaasi karo, laakiin haddana waxa markii discoveryga la gaaro sida saxda ah loo ogaanaa. Marka kadib markii oo arrintaas maaragtay caddaato ayaa waxaa loo gudbi doonaa maaragtay developmentigii iyo maaragtay markaa in oo stagekii kale loo gudbo, oo markaas dhismihii platformka iyo hawshii kale oo ayadana kuliba cabaar muddo qaadan doonto in loo gudbo. Kadibna Soomaaliya waxay noqon doontaa maalinka discoveryga la gaaro waddanku isbedeli doonaa, weji kale uu yeelan doonaa, oo waddanka waxaan ka mid noqon doonaa wadamada maaragtay development countryga ah, oo waa ka baxaynaa. Hadda waxaan frontier country oo still waxaan joognaa stage of exploration aan joognaa. Marka markaan gaarno developmentiga, markaan noqono oo wadamada wax soo saarka shidaalka aan ka mid noqono, waxaa imaan doona shirkado badan oo caalami ah oo maanta naga baqayay, shalay aan dalkan usoo socon, aan kusoo dhiiran doona ayagana inay blocks kala qaataan oo maaragtay muxuu ahaa ay shidaalka taa qaataan. Dhanka kale waxaa jira shirkado kale sida Liberty oo kale oo ayadana blocks qaadatay oo rajeynayno bishan October inay bilowda 3D inay sameyso. Waxaa jira shirkadda Golfsom oo blocks oo onshore qaadatay oo ayadana maaragtay already aan rajeynayno sanadkan intuu dhammaan inay 3D ay bilowdo. Shirkadda xataa Turkiga oo TPO waxay qaadatay dhulka Afgooye oo kale, meelal kamida oo onshore ah. Ayaga ruwaad waxaan rajeynaynaa markii hadda kaas discovery gaaraan ka bacdi inay bilaabi doonaan ayagana 3D iyo shaqadii halkaas ay ka bilaabi lahaayeen.